Kulankan oo ahaa mid loogu hadlayay horumarka amniga iyo isdhexgalka guud ee degmada Baraawe ayaa maamulka degmada waxa uu maanta la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka. Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Doctor Liibaan Abuukar Cusmaan ayaa bulshada ku ammaanay doorkooda horumarka iyo wada shaqaynta dhow oo ay la leeyihiin laamaha amniga, isagoo dhanka kale xusay sida ay lagama maarmaanka u tahay wadajirka iyo midnimada si loogu guuleysto xasiloonida iyo guud ahaan arrimaha waxtarka u leh degmada.
Waxaa inoo qabsoomay shirka maamulka, amniga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kaasoo maanta xambaarsanaa guddoomiye waaxeedyada cusub iyo bulshada inteeda kale iyo maamulka iyo amniga in la isugu keeno shirkaas si loo daadajiyo shaqooyinka u yaalla degmadan oo u baahan in bulshada shaqada ay ku gaarta meesheeda, loona arka in guddoomiye waaxeedyada ay yihiin kuwa ugu muhiimsan degmada, loona baahan yahay in shaqada maamulka ay u daadejiyaan hoos, shacabka kaga warhayaan xagga arrimaha maamulka iyo xagga amniga.
Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horreeya ee la qorsheynayo inuu ka bilowdo howlgalka dib u xoreynta dalka, iyadoo ay hormuud u yihiin shacabka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.